Iyadoo muddo kooban ay ka harsantahay bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland waxaa laga dareemayaa in hoos u dhac ka jiro u diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano saameynta uu cudurka coronavirus ku yeeshay curashada bisha barakaysan, waxa uu telefishinka mikrofoonka la dhex qaaday shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa, waxaana dareenkooda ay ku cabireen sidan.
Horta markii hore isagoo dee maalmahan saynu wada soconnay uu coronavirus magaalada iyo adduunka caalamkaba uu ku jiro, ayaa waxaa soo galaysaa bisha barakeysneed ee Rabadaan. Awal hore waxaa la arki jiray dardar iyo diyaargarow badan oo laga dareemi jiray dhammaan daafaha adduunyada, laakiin tii waxaa yacni shiiqiyey ama hoos u dhigay caabuqan laga wada cabsanayo ee coronavirus.
In yaamaha Rabadaan soo dhowdahay la arki jiray suuqa xaamigiisa laga arki jiray oo ma garanaysa, laakiin doorkan arkiba dadku lama moodaba macaanay Rabadaan soo gelayso, sababtoo ah dee xanuunkan oo saameyn badan dee ku yeeshay oo aan siri dadkii dee xagga dhaqaalaha ayuu kaga yeeshay. Marka waxaa la odhan karaa Rabadaantan marka Rabadaantii ka horreysa la barbar dhigo iyo kuwii kasii horreeyeyba, waxa quray kaga duwantay waxaa la odhan karaa kama muuqato suuqa inay Rabadaan soo gelayso, waana xanuunkaa adduunka saameeyey. Marka waxaan odhan lahaa dowladdu way arkaysaa dee dadku dee dan yar bay u badan yihiin 100%. Marka wax cidhiidhigan oo kala yimaado saameyn badan bay ku yeelanaysaa, waana la soomayaa. Marka inay muxuu ahaayey dadka ganacsatada ay aad ula hadasho oo tirahdo bishaa Rabadaan muxuu ahaayey wixii mucaawimo ah dadkaa danyartaa lagu gargaarayo in ay ma garanaysaa uga ururso oo loo qaybiyo si dadkuna soo kala jilicsan yihiin ayaan saa odhan lahaa.
Rabadaantiyo runtii imika dee runtii ilaa caawa aynu sugayno ayna soo gelaysa, iyo runtii dadkeenna muxuu ahaaye mooganaanta ka haysataa, iyo sida aan loo ogeyn, iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala qiimaha ay Ramadaantu leedahay, iyo runtii dee waxayna wareeriyey muxuu ahaye xanuunkan muxuu ahaaye COVID-19 ama xanuunsidahan coronavirus. Run ahaantii muxuu ahaayey anigu waxaan odhan lahaa muxuu ahaaye dhibaatada iyo mushkiladda muxuu ahaaye maanta dadkeenna haysata, waxyaabo badan baa haysta maanta dadkeenna oo ay ka mid tahay muxuu ahaaye xaggii xukuumaddii iyaduna maaragtay xagga wacyigelintu way socotaa runtii oo si fiican bay xagga wacyigelintu u socotaa, laakiin muxuu ahaayey laakiin waxyaabo badan baa jira oo maaragtay dadkeenna maanta ku furan. Run ahaantii haddii aan ka hadlo muxuu ahaye Soomaaliya maanta farabaas buu xanuunka ku hayaa oo muuskii iyo khudaartii iyo dad badan oo gawaadhidu ay soo qaadaysa ayaa ka imanaysa. Jabuuti wuxuu marayaa kun iyo dhowr boqol buu marayaa oo runtii muxuu ahaayey kun iyo wuxuu marayaa dhowr boqol. Jabuutina maanta waxa weeye maanta xukuumadda waxaan doonaya taan doonaya in xukuumadda ku baraarujiye waxa weeye in ciidamada Jabuuti iyo ciidamada Somaliland dad badan bay soo geliyaan inta lacag laga qaato, dabeetana la soo geliyaa Somaliland si qarsoodiya lagu soo tallaabiya, waayo Jabuutina xanuunka aad buu ugu jira. Marka waxaa leeyahay xukuumadda Somalilandna, war dadkii xanuunkii qabaa laynagu soo daynayaa, inta kuwa ciidanka Somaliland iyo kuwa Jabuuti intay lacag ka qaataan bay soo tallaabiyaan ay soo wareejiyaan. Waa bal waxa weeye xukuumadda Somaliland ee qoladan ka hortagga xanuunka muxuu ahay xanuunkan ka hortagga coronavirus, waar bal iyaguna bal arrinkaa waxa ka qabtaan. Itoobiya xaggii Wajaale markii ciidamadu ay xidheen xaggana laga soo tallaabinaya, dabeetana gawaadhi waaraad iyo waxbaa lagu soo gorayaa Oromada iyo dadkii Itoobiyaanka. Soomaaliya gawaadhidan khudaarta keenta baa dadkii soo gura. Somaliland saddex dowladood oo xanuunku aafeeyey bay dhexda ugu jirta, saddexda dowladoodba dadkii si qarsoodiya lagu soo gelaya waa la soo gelinaya. Markaa Somaliland waxaad moodaaba in xanuunka la soo gelinayo.
Curashada bisha barakaysan ee Ramadaan ee sanadkan ayaa kusoo hagaagaysa iyadoo dunida uu farabaas ku haya cudurka faafaya coronavirus, islamarkaasina aanay jirin u diyaargarowgii lagu bartay inta badan in la sameeyo bisha Ramadaan xilligan oo kale. Hase yeeshee, curashada bisha Ramadaan ayaa la eegi doonaa waxaa iska bedela xaaladda magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo guud ahaan dhulka Soomaalida. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoroto, Somnews TV, Hargeysa.